Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waxaan daawaday khudbad uu shalay jeediyey hogaamiyaha SNM ee halkan idinka muuqda. Khudbaddaas waxaan rabaa inaynu in yar dul istaagno dulucdeedu waxay ahayd iyo ciddii uu la hadlayey, shirkaa wixii lagaga wada hadlay inta aan xogtiisa ka hayno. Sida warbaahinta loo sheegay si ka duwanna shirkani ahaa, qorshe kalena ku saabsanaa. Taasi waa mid. Qodobka labaad ee aan rabo inaynu eegnaana, waxayna yidhaahdeen SNMta muuqaal barahooda bulshada ay soo geliyeen, Dhahar baa shir ka dhacayoo dhaqankii Dhahareed baa hadlayoo SNMtay taageereenoo say hadalka u dhigeen weeye ee xukuumadda waxay soo dhoweeyeen Dhaktar Cirey inagu yidhaahdeen. Arrintan waxaan rabaa inaynu in yar dul istaagno labada arrimood. Aan ku horeeya shirka shalayto dhacay, Hargeysa ka dhacay. Horta waxa uu ahaa dhaqanka simada iyo salaadiinta SNMta iyo xukuumadda u dhexeeyey, maadaama qoladan cusub ee meesha timid iyo qoladan siday ku wada shaqayn lahaayeen ee isku fahmi lahaayeen ee isku meel u dhaqaaqi lahaayeen baa laga wada hadlayay. Sababtana waxaa keentay ninkii hore ee meesha joogay ee Muuse Biixi ee dambiilaha ahaa iyo qoladan dhaqankaa kala xidhiir furtay, ismay arki karaynin oo col xiire xiire ah bay ahaayeen. Tala iyo tusaale midna isma siin jirin. Halkaas dhibaata ka haysatay nimanka. Odaygan hadda meesha yimid si uu arrintaa meesha uga saaro horta shirkan u qabtay. Waxa laga wada hadlayay ee number one ahaana arrimahan colaadda SSC Khaatumo iyo SNMta ka dhaxaysay ahayd. Markii arrintaa la dhagax rogay, sida xoguhu igu soo gaadhayaan, waxaa loo batay sidii dhaqankoodu soo jeediyey oo ahayd arrintaasi colaad mooye ee war wax kale ay wax ku leedahay male. Waxaana la isla qaatay arrintaa in colaad lagu wajaho, arrintaa in colaadeeda loo toogahayo, ee dhulkii waa maqan yahay lasoo dhiciyo, ciidamada la xoojiyo, dowladdu ciidamadan jamhadahan iyo waxan iyo dowladdu ha qalabayso oo saanad siiso oo garab istaagto. Arrintaasaa horta lagu lafeeyey sida xogogaal dad looga qaateen iisoo tabinaya. Shirkaasi shir colaadeed buu ahaa, shir nabadeed ma ahayn. Shir colaadeed oo xukuumadda iyo shacabkeedu isla qaateen buu ahaa. Madaxweyntii xukuumadda iyo madaxweyntii bulshada oo dhaqanka ahayd labadaasaa isla gunaanatay inay colaadaas bariga, waxaan ku idhi goboladan, markaan ku leeyahay in colaadda ka taagan Sanaag, waxaan ku idhi bariga Togdheer, halkaa colaadda ka taagan waxaa la yidhi waxaan colaad ahayn yaynan qaadan. Arrinta halkaasaa la dhigay. Allahuma najina. Odaygii haddaba markii dambe oo hadalka quruxsanayey buu si kale wax u dhigdhiga, isagoo isaga qudhiisu terminolojiga isticmaalay iyo hadalku isticmaalay hadal nabadeed ahayn. Waayo wuxuu isticmaalay wuxuu ahaa wixii la isku hayey buu ka hadlay. Maadaama wixii la isku hayey uu taabtayna boogihii buu danqay. Mar hadduu boogihii danqayna dagaal buu iclaamiyey. Wuxuu yidhi Sool bari buu yidhi, Sool bari, xaaladda Sool bari annagoo dadka iyo dalka difaacayna buu yidhi. Sool buu tirsanayaa, Sanaag buu tirsanayaa, Yoocaduu tirsanayaa, Garoowe bartankeeduu tirsanayaa, Qow buu tirsanayaa, Boosaaso duleedkeeduu tirsanayaa, Badhan iyo Hadaaftimo iyo wuxuu tirsanayaa Laasqoray. Dhulkaas dadkaasi tegan yihiin ee tashanayeen ee xaaladda u fadhiyaan ee talooyinkooda u fadhiyaan buu xisaabsanaya. Ninka odayga ahi message colaadeed buu diray, message nabadeed ma dirin. Wixii afgobaadsiya waa meesheeda, taa intaasaan u daynaya. Qodobka labaad ee aan jeclahay inaan isdul taagaa waxaa weeye shirka Dhahar ka dhacay maanta ay intay soo duubeen, anagu weena ka dhacay war ma hayna, intay soo duubeen bay odayaal hadhadlayaan oo waxay leeyihiin halkan ka muuqda, waxay ku leeyihiin Dhahar baanu joognaayo, xukuumadda waa soo dhaweynaynaayo, xaaladda Ceer Gaabada nabad baa lagu dhammaynaya. Halkaasay ka bilaabeen. Waxayna yidhahdeen waxaanu nahay odayaal dhaqan, salaadiintii, culimaa udiinkii, dhallinyaradii, dhaqankii, isimadii beesha waxaanu nahay bay yidhaahdeen Warsangeli. Waa si hadalka u dhigeen. Waxaan xusuustay mahmaha odhan jirtay malaa sagaara ima barato. Mar kale waxay odhan jireen Soomaalidu ari qulux qulux kama ilbaxo bay odhan jireen. Waxaa jirta intaan Soomaalidu aqoonin ari raacana ahayn, daasadii yaroo intaa dhagxan iyo qururuxii wax lagu guro ariga loo raxo ka dido oo lagu tuuro oo ka cararo. Marka waxay qulux qulux baa leedahay. Marka waxay idhaahdeen ari qulux qulux kama ilbaxo, weligii waa loo tumaya, maalin kasta waagii barya qulux baa lagu tuuraya, waa cararaya, waa lagu tuuraya, waa cararaya. Ari qulux qulux kama ilbaxay dheheen. Qoladan SNMtu horgal hamuun qaba Oo gaadhi uu la fakado iyo lacagu jeebka gashado doonaya kama ilbaxaan. Horgallo ma dhammaado mana dhargo. Mid gaadhi xoogan kaxaysta, mid hanti dhaca, mid tignika dhaca, mid kama ilbaxo. Iyaguna hoo kama ilbaxaan, isna keenta kama ilbaxo. Intaasaan shirkaa intaasaan kusoo gabagabeeyey. Shirkaa markaan fiiriyey waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa odayaal aan cidi wax u dirsanin oo allahood alla yahay bay qoladan intay geedka kasoo jafeen, sida dadku leeyihiin waxbayba soo siisiye laata laata doorar, waxaan laakiin ku fogaan maa wixii la rabo hala siiye. Niman odayaaluhu allahood ba alla yahay oo xaajada gurigooda iyo xaafadoodaba aan loogu yeedhin baa yidhaahdaan xaajada gobolka ka hadal. Intay isu jirto waad garanaysaan. Nin odaygii weylo waraabiyaha ahaa ee aan geed tegi jirin, ee golo tegi jirin, ee xaajo goyn jirine, marba lagu odhan jiray mag baa la qaybsaday oo intanaa ku qabatay keen la dhihi jiray, magarsaa keen magta soo bixi la dhihi jiray. Ee maxay ahayd aan odhan jirin, see wax loo qaybsaday maxaan odhan jirin, oo yaa inagule aan odhan jirin, laga soo qaadi jiray noocaa ma garanaysaa. Noocaasa inta meesha lagu soo ururiyey xaajo la weydiiyey oo la yidhi arrinta Ceeri Gaabo ka hadlo. Markaasaa inta xoogaago jugtoodii niman uun qaylkooda iska dhacsanaya. Markaan anuu si kale markaan soo gaabiyo nimankaana inaan xagxagto aan iska ilaaliyo, niman daily use-kooda iska dhacsanaya, hadday u martana xoogaa fiican oo haja fiican iyo wax ka qaadan kara bay isu diyaarinayeen nimankaas. Nimankaa markaan dhan walba ka eegay, iyaga lama yaabin oo iyagu ama maalin ama qada maalmeed ha ka qaateen ama cad ka sii weyn ha ka riteene, intay ka ritaan unbay gurigoodii la aadayaan, halkoodaa iyo Maakhir iyo duurkaasay la xulayaan. Kuwii SNM ee la joogay ee intii hadda hawluhu socdeen oo dhan SNMta la joogay ee SNMta gudaheeda ka soo warramayey, maalin unbay jaanis yara heleenoo xoogaa dhowr gaari furaha heleenoo xaggan bay usoo dhaqaaqayaan. Waa un saas. Marka anigu waxaan la yaabay qoladan SNMtu ee aan kaba ilbaxaynin keen horgal keen la ka ilbaxayn, oo isla iyagu deegaan iyo dad ku magac dila, isna wuxuu isleeyahay nimankan balalada ah ee waxoodu baylahada yahay iska ruqso. Waa la isku maqan yahay marka, waa la isku maqan yahay. Horgalkuna wuxuu isleeyahay nimankaas xoogaa ka soo fuji, iyaguna waxay isleeyihiin beelweyntaa dad ka soo fuji. Marka ninkay u martaynu arkaynaa, ninkay u marto baynu arkaynaa. Aragnayba seebe waxaynu aragnay rag ay islahaayeen 20kii sane u dambeysay iyo dhowr iyo tobankii sane u dambeysay digsigooda madaxa kula jiro ay islahaayeen kani hadda rabaayad buu noqday, oo maalintay adkayd intuu xoogaa ka fujistay xaggaa iska tegay, war naga tag, kabiyo quxeeda waa la isla tuuraaye, iska dhaqaaqay. Yaynu mara ka ahayn oo markhaati ka ahayn. Maalin dhowd waxaynu ogeyn kuwii gudoomiye ku-xigeenka iyo wax ugu magacawnaa gobolka Sanaag oo hal mara tiknikadii iyo wixii xaggan iyo baabuurtii calaawiyadii iyo haartobyadii iyo xaggan iskala tegay oo gurigoodii iska seexday, gurigiisii iska seexday baynu arkayn. Marka waxaan uga socdaa qoladan odayaasha intay meesha ku soo ururiyeen ay isleeyihiin magac dila oo kaamirada saa ula raacayaan, iyaguna waxay isleeyihiin qolada jeebkooda soo alla Ilaahay amarkiisu badan. Waa la isku maqan yahay, qolana qoladan ay ka soo fujinaysaa, qoladana qoladan isleeyahay soo fuji, laakiin qolada maanta wax laga daadsaday unbaa dilan. Kuwan wax sawir yar unbaa laga duubay, baraha bulshada la geliyay. Caawa haddaan intaad wacditay wareere maanta shirki muxuu ahaa, war qolaan xoogaa ka qaylaynin bay kuleeyihin, qolo jibaysan baa noo timi waanu ka xoogaa ka qaadanayna, maxaa naga rabtaan? Xaajana waa halkeedii, tolnimana waa halkeedii. Marka qoladan esana waxaan odhan lahaa, war ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, arigii daasadda aan ka ilbixi jirin ha noqonine. Intiina yartaa idinkaaba baahi u dhimanaya gudihiina oo Burco waxa ka socdaan aragnaa. Wixiina yar aad meelaha keenkeenaysaan aad leeyihiin dhahar baanu dad qada kaga bixinayna, maxaa aabbihiinaa qandharay ugu qadayn waaye? Nin baa yidhi baa leeyi, nin baa xoogaa buu lagu tuhmayeyoo markaasuu geed sarawaab ku yaqaanay, eheladiisa iyo dadkiisa iyo xigtadiisuna waa baahanta. Dadkaa kalena marba wuxuu yidhi mid buu yidhaa, mid buu inuu dhiibaayo, mid buu maqaaxi geeyaayo, mid buu hotel geeyaayo, mid buu ka bixiyaayo, mid buu labiska u gadaa. Hooyadiina waa ka gaajaysanta, hooyadii waa ka baahanta. Maantii dambaa ninkii ku halqabsaday isagoo gabay tirinaya, markaasuu yidhi qiil iyo muriyad, qiil iyo muriyad. Shoo gabadh buu haasaawiyeeyo, markaasuu yidhi aniguna hantiilaa baanayo, wax walba waa ku siinayaayo. Markaasuu yidhi oo wuxuu tan siinaya talo hooyadii muxuu u siin waayo? Qiil iyo muriyad waxaad ina Xuseen qarash u siinaysa, maxaa aabbahaagaa qondholay ugu qadayn waayey buu. Ya intaad leedahay gabadhaa xodxodanaysa leedahay naanaa ku siinaya wax walba oo waa kan 40 miidda kuu daraya, Adeerow, hooyada maad farta miidda u dartid, hooyadaa baa baahanay. Qoladan Dhahar intay kaamarada la tagto odayaasha dhirta iska hoos fadhiyo shaaha u shubta dhahaysa hadla, waxa aad odayaashan shaaha aad odayaashan u shubaysaan, adeerow, kuwa Berbere joogay ee Burco joogay ee Ood Weyne joogay ee rafaadsan kabuhu ka dhammaadeen, kuwa maad siisaan, kuwaasaa u baahana, kuwa hala siiyan odhan lahaa. War qoladaana intaasaan dhahayaa. Waa arigii iyo daasadii, waa sagaaro ima baratadii, xaaladda intaasaan u daynayaa.